Habeenkii labaad markii aan barinay subaxii ayaa aroortii uu dagaalku nagu qabsaday. Dagaalkaas wuxuu ka xoog badnaa
Kii 19 ka dhacay.
Kii 19 ka dhacay.
Waxaa lagu yiri weerarka subaxda ay soo qaadayaan ina ay madaafiic ka horeysay oo ay ku dhaceen weliba guryihii idinka ay joogteen, adiga iyo xubnihi kale kula socday.
Runtii dagaalkaas wuxuu u qorshaysnaa horta inay annaga maaragtay nagu dhibaateeyaan. Meesha ciidanka uu deganaa Soomaalida oo horin ka mid a ay deganayd, guryaha ka dambeeya ayaan habeenkii koowaad ku degnay. Meeshaan ku degnay isla habeenkii labaad meeshii maana deganayn, qayb meel kale ayaa naloo weeciyey. Marka xogta iyo hawsha way hayeen. Hobiyaasha meeshay ka bilaabeen ay ku bilaabeen waxay ahayd guryihii aan kusoo degnay habeenkii hore iyo xerada ciidankooda ugu deganay.
Ilahay wax idiguma yeelin.
Ilaahay waxba naguma yeelin. Isla markaana haddana baabuurka qaraxa waxay ku dhufteen waa isla soonihii waaye oo ay weerar ku soo qaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaana Xuseen Cabdulle. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxuu sidoo kale qayb ka yahay mas-uuliyiin Golaha Shacabka ka tirsanaa oo gobolka Bakool ee Soomaaliya u tagay in la dhiirogeliyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo halkaasi kula dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolkaas sidoo kale wuxuu ka mid yahay meelaha sida daran u saameysay abaaraha dalka ka jira. Xildhibaan, soo dhow. Waxaad iga warantaa safarkaagii Bakool iyo howlgalladii halkaa ka socday, maxaa kusoo aragtay?
Waa dhowahay. Annaga 23-kii Juun yaan ka tagnay, annagoo xildhibaano fara badan oo wasiiro xukuumaddii hore iyo sanataraba isugu jirna. Run ahaantii waxaan ka degnay Ceel Berde, waxaana 19-kii Juun oo ka horreeyey dagaal adag ka dhacay saddex meelood oo cadowga Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen, waxayna kala ahayd Aato, Yeed iyo Washaaqo. Runtii dagaal culus oo khasaaro badan gaarsiiyey ayaa jiray deegaanadaas iyo barakac dharbaaxa xunna lagu dhuftay Al-Shabaab, dhimasho iyo dhaawacba ay gaadheen bulshada iyo ciidamada federaalka ee Soomaaliya meesha joogay iyo kuwa shacabka intuba. Arrintaa annagoo ka duulayna ayaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamza wuxuu baartay ka wada hadalay sidii aynu u gaari lahayn oo xaaladda jirta ee awalba iyadoo dalku dadkaasoo ay abaar meelihii ugu roob yaraa Soomaaliya ayuu gobolka Bakool ka mid ahaa saddexdii xilli ee roob ee lasoo dhaafay. Taasna saameyn bay ku lahayd. Waxaa saameyn ku lahaydna godoon xoog leh oo Al-Shabaabku ay geliyeen. Waxaaba ugu roonaaba deegaanadaas haddaan ka hadlahayo, Ceel Berde ilaa Qurac Joome oo xuduudka ku yaala oo xagga Itoobiya u furnaa. Runtii kuwaas xoogaa dhaqdhaqaaqooda iyo waxayntooda waxay ku dhaameen kuwa kale, laakiin Xudur iyo Waajid iyo Tiyeeglow iyo Rabdhuure la haysto ilaa Buurdhuxulle Shabaabku haystaan, kuwa Shabaabku haystaan baa xitaa ku dhaqaaq roon. Kuwan kale oo maaragtay Xudur iyo Waajid kareetada wax loogu soo geliyaa loo diiday, wax cirkaa ka yimaada mooyeen. Bulshada markaa iyadoo dhibaatadaa qabtay ayaa dagaalkaas ku dhacay. Marka barakac xoog leh ayaa meeshii ka samaysmay. Safarka saasaan u aadnay.
Marka yaa la dagaalamayay Al-Shabaab? Ma ciidamo dowladeed ba mise dadka deegaanka ciidamay abaabuleen?
Waxaa la dagaalamahayay saddex qolo oo kala gedisan. Meeshaa maadaama ay xuduud tahay, waxaa jooga ciidanka Liyu Booliska oo run ahaantii kaalin weyn deegaanadaas inay kuwaa ka duwanaadaan xuduudka ku yaala saldhig u ahaa. Abaal aan ugu hayno, dad nala dhashay oo naga mid ana ahaa, laakiin ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ahaa. Run ahaantii muddo dheer oo dheer ayay difaaca labada dhinacba oo xaggooda iyo xaggeennaba ah ay ku jireen. Marka kaalinka ugu weyn ee ugu muhiimsan difaacaas, culayska ugu weyn oo uu ku dhacay, runtii khasaaraha ugu xoog badanna qaybta ugu muhiimsan gaadhsiiye cadowga waa wiilasha ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida ah. Waxaa kale oo runtii aanan marnaba la waxaynaynin, inkastoo hal urur ay yihiin oo saddex xurmood oo horin Ceelberde joogta iyo horin Yeed joogta iyo horin Aata joogta ay yihiin, hubkoodana ay u dhammaystirnayn, wiilasha Soomaalida oo ciidanka federaalka ka tirsanaa. Waxaa intaa dheeraa Shacbiga deegaanka oo mar walba arrintaa u tabashnaa oo qoryahooda iyo hubkoodu haystay, markay xabad dhacdo qoryaha qaatay oo dagaalka qayb ka ahaa oon cid u kala hadhay jirin. Marka arrintaasu dagaalka saa u dhacay iyo baaxaddaa lahaa, Ceelberde iyo Qurac Jooba marka laga reebo, wuxuu saameynta xuduudka uu dagaalka uu ka dhacay waxay ahayd 45 waa Atiya Ceelberde, 45 waa Yeed, 45na waa Washaaqo waaye, inta kilomitr ay isku jiraan. Marka listii 200 oo kilomitr bay hal mar weerar kusoo qaadeen xuduudka u dhexaysa. Ciidankaas marka ay weerar kusoo qaadeen, waxaa daba yaalay ciidan ay gudbiyeen oo ay gudaha Etoobiya u gudbiyeen oo ay ugu talagaleen inay ilaa Ceelkari iyo Oromiya ay gaadhaan. Marka adiga wadadii bay ka lumeen, 100 kilomitr meel ku jirto oo iyadna hawd kale ah ayay galeen. Marka dagaalkan xuduudka markuu ka socdo, isla habeenkaasba waxay gudbiyeen 17 baabuur oo tignika ah oo nooc walba isugu jiray iyo ciidankii saara ilaa Etoobiya gudahooda u gudbiyeen. Marka dagaalkaas gudaha ka socda iyo midka xuduudka ka socda si uu socday, isagoo dagaalkii socda ayaan marka anagu gurmud meesha ku tagnay.
Waxaa iga warantaa, waxaa la sheegaa dagaalkaas inuu khasaaro xoog la geystay, muddo maalmaana waa socoyey. Ma la sameeyey tira koob ogaan karaa ama lagu xaqiijin karo khasaaraha ka dhasha dhimashadii dhaawaca?
Run ahaantii dagaalkaas labada dhinacba waan ka warhaynaa. Wixii annaga xagga annaga ahaa marka laisku daro kuwa xagga Liyu Booliska iyo xagga federaalkaaba, way jireen dhimasho iyo dhaawac xooggan ugu jira. Run ahaantii waxaan ka mahad celinaynaa annaga wixii xagga federaalka ahaa inay dowlad deegaanku arrintaa iska xil saartay oo la qaaday oo lagu dabiibahayo ilaa hadda Goday. Wixii dhintayna Allah u naxariisto. Xagga kalena iyaduna dee saasoo kaleetay la mid ahayd. Dagaalkaa socday oo xuduudka ahaa waxaa markaas kii gudaha jiray baa iyagoo haddana dagaal ku hayeen culays kala keenay. Kii xaggaas Feerfeer ay ku soo qaadeen isla qorshuu ahaa. Run ahaantii wiilasha Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah cashar laba ilaawaan ah ayaa loo dhigay Al-Shabaab, waana la jebiyey. Annagoo hawsha ay socoto ayaan anagu meesha tagnay. Markaan aata marayno habeenkii aan ku dheelmanay, maalinkii labaad raashime aan wadnay iyo shacabkii iyo wixii aan la kulmanay, habeenkii labaad markii aan baranay subaxii ayaa aroortii uu dagaalku u qabsaday. Dagaalkaas wuxuu ka xoog badnaa
Kii 19-ka dhacay.
Kii 19-ka dhacay. Kaa wuxuu dhacay 27-kii baan tagnay, 29-kii ayuu dhacay. Dagaal subaxii bilowda oo ilaa 6 saac ay maalmeed saddex goor ay soo rogaal celiyeen oo la jebiyey. Runtii waxay wateen tiknikadii iyo qalabkii ee AMISOM ka furteen, ciidamada Soomaaliya ka furteen, horey u haysteen oo zuuye leh oo beebeeye leh oo baabuurtii kaleeto oo AMISOMta ay lahay oo qafilsanaa lahaa, hub culus oo casri oo ay ku talagaleen inay ku jabiyaan, oo aada moodo hubkii qalabkaan haysan inuu ka casrisan yahay.
Waxaa laga qaatay ciidamada AMISOM ciidamada Soomaalida mise waa la yimaadeen?
Maya, meelay kala yimaadeen ma jiraan. Waa kuwii xeryihii ciidamada ay galeen waa hore ay ka qaateen wey barnaamijkiisi. Laakiin iyadoo baabuurku beebeega uu socdo oo xabadda ridahayo oo wiilasha uleynaya ayaa intaas lagu farayey baasuukaha ama rag kale laga daadinay. Khasaaraha geystaan, laakiin waa la jebiyey.
Waa la difaaca.
Waxaa weeye meydkoodina waa ka carray.
Waxaa lagu yiri weerarka subaxda ay soo qaadayaan ina ay madaafiic ka horeysay oo ay ku dhaceen weliba guryihii idinka aad joogteen, adiga iyo xubnihi kale kula socday.
Runtii dagaalkaas wuxuu u qorshaysnaa horta inay annaga maaragtay nagu dhibaateeyaan. Meesha ciidanka uu deganaa Soomaalida oo horin ka mid a ay deganayd, guryaha ka dambeeya ayaan habeenkii koowaad ku degnay. Meeshaan ku degnay isla habeenkii labaad meeshii maana deganayn, qayb meel kale ayaa naloo weeciyey. Marka xogta iyo hawsha way hayeen. Hubiyaasha meeshay ka bilaabeen ay ku bilaabeen waxay ahayd guryihii aan kusoo degnay habeenkii hore iyo xerada ciidankoo nagu dheganayd. Ilaahay waxba naguma yeelin. Isla markaana haddana baabuurka qaraxa waxay ku dhufteen waa isla soonihii waaye oo ay weerar ku soo qaadeen. Meeshii habeenkii hore aan deganay guryihii marka koowaad raacii koowaad way soo gaadheen madaxooda.
Inkasta oo waxaa weeye ay dhibaato kala kulmeen.
Marka ma oran karnaa dagaalada safka ballaaran ahaa oo dhowr meel ka dhacay, ama Hiiraan noqoto, xuduudda Soomaaliya Etoobiya, Bakool, Etoobiya gudaheeda kuwii galay, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen wax la abaabulay oo hal ujeedo iyo hal adaf lahaa oo la rabay in gudaha Etoobiya lagu galo?
Waa ogeen qorshahaas annaga muddo sanad ku dhowaada xogta abaabulkooda iyo qorshahooda wuu jiray. Kuwan hadda dagaalka xaggaa ka soo wada oo TPLF-ta iyo guud ahaan hawshaas in ay kaga faa'iidaystaan oo ay dadkaa faraha badan oo dhulka buuraleyda oo hawdka ku jira Oromada ay gaadhaan oo halkaasoo ay marka baysas ay ku dagaalamaan ay ka samaystaan yaa qorshahoodu ahaa oo ay gudbaan. Isla markaana waxay islahaayeen dee xoogaga meeshaa jooga waad shiiri kartaan qalabkii iyo waxay usoo diyaarsadeen iyo qorshe ay sameeyeen, laakiin waxay ku noqotay riyo cashar aynan si sahal ah uga gudbi karin ayaana waxaa weeye hawsha iyada.
Raggii galay gudaha Etoobiya markii aato dagaalka ka socoyay ee dhowr iyo tobanka gaari watay, tiradoodana boqolaal lagu sheego, xagee ku dambeeya? Ma weli Etoobiya ku maqan mase waa?
Ilaa 500 ilaa 1000 wax u dhaxaysa, 700, 1000 ilaa 500 intaa dad u dhaxaysa ayaa la sheegay. Dadkaasu waxaa weeye waa la soo waa wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay.
Etoobiya ma jiraan hadda?
Etoobiya ma jiraan kuwaas, waxaa weeye waa la soo afjaray.
Waayahay, ciidankaa Soomaaliya soo aragtay aan tirada badnayn, mudan xildhibaan, noloshooda waa sidee? Waxaa la sheegaa Bakool inay ka mid tahay meelaha dayacan oo aan muddo dheer ciidamo loo tababarin, ciidan la geynin, saanad ciidan aanan helin. Nolosha ciidamada waa sidee?
Waxyaabaha runtii xanuunka leh oo aniga sida saameynta gaarka igu leh waxaa weeye ciidanka ururka ah oo 300 iyo waxoogaaga ah, waxaa weeye marka laga reebo hubka aan uga soo ururinay reeraha shacabka, xagga dowladda federaalka waxaa ka gaaray waa 100 qori wey. Hal baabuur oo qalab ciidan ah oo ay haystaan ma jiro. Waxa ay haystaan waa small army yar waay. Xitaa qoryaha sabanka baasuukayaasha waxa aanu anagu siyaabo kaleeta ugu keennay oo loo soo iibiyey weeye oo aan badnayn oo hal, laba, saddex ah, waa kuwa ciidankeena xagga militariga. Marka waxaa kaleen ku xoojinay waxaa weeye ciidan bulshada iyo shacabkii aan ka soo ururnay oo kuwa aan kuu sheegayna oo dadka xoolo dhaqataha iyo kuwa magaalada joogiya waxay haysteen. Saameyntaas oo xagga ciidankaas dayactirkiisa iyo qalabkiisa iyo tababarkiisa iyo guud ahaanba aada moodo inuu ka duwan yahay deegaanada kale ee Soomaaliya hawsha jira iyo barnaamijkiisa. Waxay muhiim u tahay arrintaas xuduudka xagga Soomaaliya iyo hawsheeda ku jira. Waxay muhiim u tahay arrinta xagga difaaca Soomaaliya iyo dowladnimada iyo qarannimadka. Waa jiidii hore weeye. Maadaama ay jiidii hore tahay muuqaalka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama dowladaha Etoobiya ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ee runtii indhaha isku hayaan meeshaasu, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa cudud muuqata oo habaysan oo xuduudkiina ilaalinaysa, sawir fiican ka bixinaysa, Al-Shabaabkii iyo cadowgiina diyaarinaysa. Meeshaa marka waxaa ka jira dayac xoog badan oo hawshiisa ah runtii aanu golaha shacabkana ka horjeedinay, aanan rabnana inaan xukuumadda iyo dowladda federaalkaaba aan la wadaagno. Waxa kale oo meesha ka jira waxaa weeye dayacii kaleeto oo abaarihii iyo colaadii ay keentay oo shacabkii meeshaa deganaa uu ka barkaca.
Waa mahadsanta. Abaaraha waa waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin maxaa keenay in Bakool ay heli weyso taageero ciidan, ama ha loo tababaro ama hub ha la geeyo ama gaadiid? Maxaa u heli weyso asla muddo dheer weliba ayadoo go'doon ku jirta?
Run ahaantii waxaa weeye deegaanadaas weliba Bakoosha markii ay xuduudka ku jira 2010 ayaan anigoo xildhibaana saasoo kaleeto ka baxay meesha la yidhaahdo Xamar oon Doolow ugu soo tababaray 300 oo ciidan ah ee lana soo hubeeyey. Waagaas dagaal bay ku galeen, kala barow badh dadka iyaga ahaa ilaa Xudur qabashadooda wayba dhinteenba. Ma fahanti? Wixii ka soo hadhay Waxaa jiray 100 askari oo ururka oo mar kaleeto la hubeeyey. Tababaradii loo soo qaadahayay Baydhabo iyo hawsheeda ma suurtagelin maadaama ay xuduud ku yaaleen. Laakiin ciidamadii intaa la tababarahayey ee la dirahayey ee gobollada loo dirahayey waa lagu xoojin karay oo waa lagu samayn karay. Hadda markuu dagaalku dhacay oo xaaladdu ay taagnayd, run ahaantii xagga Hiiraan iyo gobollada dhexe waxaa caawimaadda ka geysanaya ciidamadii ama kumaandoosta ahaa ama gorgorka ahaa oo tababarnaa oo qalabka haystay weeye. Waxaasoo dhan deegaankaa ma gaadhin. Waxaa muhiimka ah oo aan xukuumadda Soomaaliya aan ugu baaqaynaa kalena hadlaynaa inay xagga la dagaalanka cadowga iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed ee xuduudda in la gaadhsiiyaba ay tahay. Deegaankaasu xag amni dayac xoog badan baa ka jira.
Waa mahadsan.
In la daboolo inay laga maarmaan.
Ciidamo Etoobiyaana jooga Bakool, maxay qabtaan ciidanka Itoobiyaanka ah?
Ciidamada Itoobiya jooga waa kuwa hadda Bakool lagu degan yahay. Runtii markii la sheego, Xudur bay joogaan, Waajid bay joogaan, gobollo kaleeto oo waxay joogaan Soomaaliya joogaan. Haddii aynan ayagu joogin kuwa ayaga ah, Xudur iyo Waajid iyo meelaha hadda inta keliya shacabku hadda uu ku dhaqaaqayo ka jirayo ma jireen. Waan oga mahad celinaynaa dowladda Itoobiya. Weliba ciidamada iyaga ma aha AMISOM, waa nan AMISOM wey. Iyaga ayaa ciidanka Itoobiya, dowladda ayaa kharashkooda, shidaalkooda, hubkooda, qalabkooda, raashinkooda, waxooda gacanta ku haya. Marka wax la fudaysan karo.
Maxay Itoobiya maxay dana way ka leedahay ciidan aan AMISOM ahayn, sharciyad haysan, inay Soomaaliya joogaan, hub siiso, shidaalka bixiso? Maxaa ujeedada kale?
Ujeedaday ka leedahay waa laba ujeedo: inay caawiyaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya oo ka codsaday inay gacan ka geystaan, oo dowladihii waagii ugu horreeyey aan ka codsanay ee ka jawaabay, oo qaran Soomaaliyeed inuu jiro, Villa Soomaaliya in calan laga taago, dhiig wiilalan AMISOMna ahayn, waxaan ahayn oo Itoobiya ah ayaa u daadiyey. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna mararka qaarkood siyaabo kale ay u sameeyaan. Arrintaa iyadaa waa mid jirta oo xaqiiqa oon la indhatiri karin. Midda labaad, ayaga laftigooda cadow u gudbahayaa haddaynan keenin oo aynan waxaysmin, oo sida haddaba ay u gudbeen ay ugu samaynayaan yay u tahay inay kula diraan gudaha intay gudahooda usoo geli lahaayeen. Marka baahi budaqabe iyo biyoqabe way isku baahan yihiin, waa waxaan anagu isaga baahannahay.
Waa mahadsantahay. 10 sano ka badan waa go'doon Bakool. Diyaarad unbaa tegi karta, meelaha qaar diyaaradu ma tagaan, gaadiidka dameerka ama kareetadana waa laga diiday. Nolosha waa noocee? Dadka maxay ku nool yihiin?
Nolosha adiga sidaa ay tahay, dadkaa noloshiisu sidaa ay tahay waad qiimeyn kartaa. Abaarna u dheer tahay, maciishadu say qaali u noqonayso, wax diyaarad lagu geeyey, sidaan dadkaa noloshiisa xaaladiisa ay ahaanayso guud ahaanba. Abaartaa wixii xoolo haystana ka dhammaadeen, wixii kalena sidaa noqdeen. Hadda aniga arrinta aad iyo aad xanuunka igula waxaa weeye kuwa xuduudda jooga waaba loo qaxay. Kuwii Xudur iyo tegi waayey, Waajid iyo Ashaabku ay ka celiyeen, ee Garas Weyne joogay, ee Muuragaabay joogay, ee Buurdhuxullo joogay, ee tuulooyinka intaa udhexaysa, ee Boholgaras joogay, ee Abaqbeeday joogay, dadkaas way qaxeen, meeshii bay tageen. Markay tageenna waxaa weeye iyagoo qaxay oo meesha jooga iyo haddana dagaal ku qabsaday oo qax labaad bay gudaha Itoobiya usii galeen. Marka iyo kuwii xaggaa ka qaxayba iyaga oo dhul abaaraho waxay sameeyey geedaha hoostooda joogaan. Wixii aan haynay markaan u samaynay shacabka iyo kuwa dibadaha jira, jaaliyadda aan la hadalnay, kuwa Itoobiya dowlad deegaanka aan tagnay oo la hadalnay, wixii loo keenay waxaasoo dhan wax dadkaasu wax ka qaban kara xag biyo iyo xag cuntada ma jiro. Arrintaasu waxaa ka jira arrin saamayn bini'aadanimo leh oo dadkaas run ahaantii gobolladaas degan kule, oo haddii aanan dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aan dadaal dheeri aan la samaynin, arrin keeni doonta wixii dhacay 91kii iyo 92kii, xaalad macluul ah oo aan wax ka qabasho lahayn, in badan oo Soomaaliya maanta nool ana inay u dhintaan suurtagal noqon karta ayaa meesha ka jirta.
In Bakool amnina heli waayo, nolol wanaagsanna laga heli waayo, caafimaad iyo waxbarasho ka jirin, waxaa la yidhi waxaa sabab u ah dadka matala dadka halkaas ku nool oo aad adigu qayb ka tahay. Ma qaadaysaa mas-uuliyaddaas?
Wallaahi waa runtaa weeye, mas-uul baan ka nahay. Inkasta oo anigu hadda aan ku cusbahay baarlamaanka federaalka ah oo hadda aan soo galnay, in badanna shacabka iyo dadkaas naf wax ka weyn oo u jira inaan u hurno oon u dagaalano. Xudur in la qabto oo Al-Shabaab laga xoreeyo Maalinkaas soo galahayay 17 wiil oo walaalkii ku jiraa ku dhintay. Markaan runta kuu sheego, aniga gacantayda waxay dadka xoreeraya ka mid ahaa. Wixii aan tabar iyo hawl u samayn karayna waa samaynay. Ilaa haddana waan ku dagaalamayna. Koonfur Galbeed markaan ahayna waanu ku jirnay halgankaa iyo dagaalkaa iyo barnaamijkiisa. Hadda markaanu xildhibaan noqonnayna, waxa ugu horeeya ee hawsheeda, iyadoo xukuumadda dhisahayo oo damaci uu jiro, iyadoo oo golayaashii guddiyadii baarlamaanka la dhisahayo, intaasoo dhan waan ka maqnaa. Waxaana nooga maqnayn oo nooga waxasnayn inaan bulshadaanada la qaybsanno, inaan la dhimanno, inaan la noolaano, inaan hawsheeda samayno. Wax hadda aan ka qabnana ma jirto. Ilaa haddana diyaar baan u nahay inaan golayaasha Soomaaliya iyo dowladda iyo heer baarlamaan iyo heer xukuumadeedba aan dhulkaasi sidii indhaha dowladda loogu qaban lahaa. Dowladdan waa cusub tahay runtii. Dowladdii horena cabashada waan u gaadhsiinaynay. Middan hadda aan baarlamaankeeda ka mid nahayna u fadhiisan mayno in dadkaas la sabata bixiyo, xag amni hadday tahay iyo xag abaare iyo xag macluuleed hadday tahay intuba.
Rajada kuu muuqata ma waxa weeye inay Etoobiya idin sii caawiso oo ciidamo Liyu Police iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee Bakool kasii dagaalamaan oo ciidamada Soomaaliyeed ay taageeraan, mise waxaa idiin muuqata rajo aan taas ahaynoo oo ah in la helo ciidan Soomaaliyeed oo dalkooda difaaca?
Waxaa weeye, waa mahadsan tahay, waa su-aal loo baahan yahay. Waxaa weeye cid kale cududeedii iyo hawsheedii iyo barnaamijkeeda waxa ay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo goboladaas ka qabanaysa ma jirto. Waa inaan isku tashanno, waa inaan dhisanno cududeennii. Wiilasheenni waa diyaar, ciidankeenni iyo dadkeennii inaan tababarno, inaan qalabayno, inaan iska celinno wiilashan imalaawayaasha ah oo maaragtay dalkii iyo dadkii deganaanshaha u diiday, si bulshadeenna iyo shacabkeenna u noolaadaan, oy waxbarasho u helaan, oy caafimaad u helaan, oy biyo u helaan, oo jidad u helaan. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah in amniga wax laga qabto, cadowga laga kiciyo. Taas ayaan rabnaa ka golayaal ahaan inaan xoogga saaro. Run ahaantii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhuba way ku baaqeen markii ay xilka qabteen inay xoogga saarahayaan amniga. Arrintaa gacan baan ku siinaynaa, waan kala shaqaynaynaa, waan ooga horeynaynaa. Hadday qaban waayaanna waa kula xisaabtamaynaa.
Ilaa muddo intee le'eg ayaad filaysaa inay Soomaaliya, gaar ahaan Bakool, ay go'doon kusii jirto?
Wallaahi sida hadda ay dowladdu u dhaqaaqday oo go-aanka u qaadatay, xukuumadda u qaadatay oo madaxweynaha ugu sarreeya u iclaamiyey inay muddo yar arrintaa iyada ah oo bilo ah wax laga qaban doono oo laga gudbi doonaan ku hamidhaan.
Waaya, waa kusoo gabagabeynaya. Waxaan u malaynayaa inaanay hore ugu badnayn baarlamaanka Soomaaliyeed qof xildhibaan ah oo ka taga Muqdisho oo taga deegaan doorashadiisii oo dadkiisa ku garab gala dagaal ama kasoo warrama xaaladaha bini'aadanimo ka jira. Hiiraan baa hadda ku aragnay, Bakool waa kan hadda aniga kula jooga, adiga waa tagtay. Maxaad fariin oo aad ka wadaa dadka la matalo oo aad la wadaagaysaa baarlamaanka kale adiga kula midka ee aan weli laga yaabo 20 sano ayagoo baarlamaanka ku jira weli aan deegaankooda tegin?
Wallaahi dadka fariinta aan ka wado la matalo, adduun iyo aakharaba waa la isweydiinayaa. Dadkaad xil u qaaday aad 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 waxaysay inaad garabkooda istaagto, inaad noloshooda iyo deganaanshahooda wax ka ogaato, inaad wixii dowladda ay ka sugaysay la gaadhsiiyo oo laga hormariyo oo codkooda uu gaadho. Waxaanan baarlamaanka Soomaaliyeed oo ah hay-adda ugu sarreysa, oo hadday xukuumad tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday amni tahay, hay-adaha ka shaqeeyaba hadday iyagu si fiican u shaqeeyaan oo ay ku kontaroolaan oo ay u horumaraan deegaanada ay ka soo jeedaan, waxaa weeye waxaasoo dhan way saxmahayaan. Haddaan annagu inaan iska joogno oo aqalla cadcad iskaga jirno, mushaarka annaga ku qaadana aanu samaynana, dadka annaguna kama baxayo gurnimada iyo dhibaatada haysata, annaguna meel ma gaadhayno oo maalinba mid baa wiilasha dhagarqabayaasha ah ay ku qarxinayaan, ay ku dilahayaan. Si aynan hawshaa u dhicin, waa in aan arrintaa iyada ah annagu kow aan ka bilowno inaan u istaagno oo deegaanada aan ka soo jeedno diyaarinno cududii lagu difaaci lahaa iyo dadkii lagu difaaci lahaa. Dowladda iyo xukuumaddana aan hawshaa iyada ah kalana shaqayno oo aanan cagaha kaga istaagin, kuna kontaroollo inay waajibkooda fushaan oo qabtaan. Haddii ay qabato si sidii la rabay u qabato, annagoo garab siinana waa diyaar.
Haddii kale oo ay noqoto inaan qaban waayinna, inaan saxan annaga laga rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh 2012-kii markii la doortay sidaan oo kale wuxuu ballan qaaday inuu Al-Shabaab ka adkaan doono. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyey 17-kii, 2 sano oo sheegay inuu Al-Shabaab uga adkaan doono. Xasan Sheekh mar kale hadda wuxuu sheegaya Al-Shabaab inuu ka adkaan doono. Waxay noqotay silsilad ballanqaad aan dhammaan. Markaan rajo ma leedahay inuu dhammaan doono?
Arrintaa anigu waan kuu sheegayaa waxa sabab u ah ballanqaadkii la sameeyey in la sameyn waayo. Soomaalidu rag isku qaybay, rag iskaba qaybaa leeyihi. Sistamka jira hadduu isagu isku qaybo oo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha federaalku isqabtaan, haddii waxa weeye xukuumadda iyo baarlamaanku isqabtaan, haddii madaxweynaha iyo baarlamaanku isqabtaan, haddii sidaa la isugu dheganaado, waxa cid ay ku fikiraysa iyo waxay doonaysa la gaari mahayo. Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadduba ballantii ay qaadeen ee ahayd in dad heshiis ah, caalamkana heshiis la ah, in lagu dhaqaaqo oo dowladaha dariska nala aan heshiis la noqono, annaga dhexdaanadan aan heshiis noqono, cid dib wax loogu raacana aysan jirin, shuruucda iyo dalka waxay u dejina la dhowro, cid iyadu wax goona isbidda inayna jirin. Taa hadday dhacdo oo si soomaalinimo ah oo wadajir aan oogu dhaqaaqno, caqabadaha jira waa laga adkaan karaa, sida ugu dhaqso badan baana loo baabi'in karaa oo meesha looga saari karaa.
Santa su-aasha ugu dambeysaa rabaa inaan ku weydiiyo, mudan xildhibaan, si guud Soomaaliya aad xildhibaan u tahay, dadka Soomaaliyeed aad matashaa. 15 sano ka badan dadkan ku nool Soomaaliya dhibay qabaan. Magaalada aad joogto Xamar maalin walba qaraxa ka dhaco, dadaa lagu laaya oo caruur iyo dumar iyo dad kale oo marasa ay ku jiraan. Askartii dowladda waqtiyada qaar dilal geysta oo kii ugu dambeeya 2 maalin ka hor dhacay. Wadooyinkii madaxa qaranka waa xirtaan oo ganacsiga magaalada aadaa looga dayrinaya. Soomaaliya meel kastoo kamid a dhibkaana ka jiro. Maxaa weeye baaqa aad u dirayso madaxda dowladda Soomaaliya oo aad adiga ku jirtid? Maxaasa dadku maxay idinka filayaan?
Madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba baaq baan u dirahaya. Haddaanan gacanta isqabsanin oonan wadajir oga shaqaynin, madax keligeedda waxa ma qaban karto, shacabna ma qaban karo. Waa in aan niyeysanaa waxaan aan isku hayna inaan isku qabanin. Wiilka Soomaaliyeed ee Al-Shabaabka ah ee qaraxa samaynaya ee dhibaatada geysanaya meel iskama joogo, lika meel kale lamada ma ah. Guri buu joogaa, dad baa ka warhaya, hawl baa waxaynaya. In dadku ay u istaagaan horta inay waxaasi iska qabtaan oo ay soo sheegaan. Dowladda iyo hay-aduhu amniga oo baarlamaanku ku jirana in loo istaago in dadka waxaa laga suuliyo oo si dhab ah loo aado, oo dadka lagu toonsan yahay inay waxaa ku lug leeyihiin ee gacan siinayaan laga ilaaliyo hay-adaha dowladda, isla markaana si tafactiran oo ku talagal ahoo qorshaysan madaxdu ay u hogaamiso in lagu qaado wiilashaas iyo dadkaas ka shaqaynaya ee ku shaqaynaya ajaanibta in dalka iyo dadka laga qabto.
May, laakiin waxaan rabaa, Al-Shabaab qof ogoloo guri ku haysto oo jeceyl ku haysto ma jiro. Dadku waa baqaan, cabsiba u haystaan. Hadday canshuur bixiyeen, mas-uuliyin shacabka saar waxa way canshuur inay bixiyaan. Hadday canshuurtii ay bixiyeen oo ay ogolaadeen inaad amaro inta kusoo rogtaan oo wadooyinkii laga xirtay ay raalli ku yihiin oo dushoodii lagu dagaalamayo, waxa kaloo shacabka laga sugaya maxaa wey? Maxaa looga baahan?
Shacbiga waxa weeye dowladduna way ku horkacaysaa oo sidii laysaga fadhiyey layskaga daynayay inaan la daynin. Waad og tahay 4 sano oo kumbulamiinta ah oo hadda ugu dambeysay Al-Shabaab intii la diriray wax yar bay ahayd. May fahantay? Haddii arrintii la qaado oo hay-adaha dowladda la dagaalgayo oo la dagaal galo oo la dhaqaaqo oo meel walba looga dabagalo, shacbiguna uu kala shaqeeya arrintaa iyada ah dowladdii iyo dadkii, waxaas waa lasoo afjaraya, cabsiduna way ba'aysaa. Ganacsi in wax bixiya la dooni maayo. Meelaha ganacsiga ku jiro, meelaha ugu badan ee Al-Shabaabka qarye ee gacanta ku haya weeye. Ayaga laftigooda waxa weeye markii si dhab ah dagaalka iyo hawsha loo galo, waxa weeye waxay ka shaqaynayaan waa lagula xisaabtamaya. Al-Shabaab inuu meesha ka shaqaysto, loona shaqeeyo, lana hoos qariyo ma soconayso.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu iga warramayay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan safarkii uu dhowaan ku tegay gobolka Bakool, xaaladihii uu kusoo arkay ee bini'aadanimo iyo midii amni.